Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Munays Cooking. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo dheh, comment, like, share. Haddaa noola joogi jirtayna, waa mahadsantahay la joogaaga. Haddii aa nagu cusub tahayna, nagu soo bir insha Allah, family-ka kasoo mid noqoto ilaa yiraahdo. Walaalahayga, waxaan idin wada leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Walaalaha channelka gadaal oga soo biiray, soo dhawaada idin leeyahay. Walaalahaygii horey la joogi jira, idinkana soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maanta videogan waxaa usoo duubay abaayo Uma Ikhlaas insha Allah. Aan jeclahay videogan inuu gaar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxayna dhiirigelin u tahay dhammaan YouTube leyda yaryariiska ah oo yacni dadka YouTubada hadda oo cusub oo haysto ama 2000 ama 3000 iyo wixii ka yar aad meelahaas oo aad xoogaa viewskoodana iska yaryahay, oo shuruudihiina muxuu ahay qaar kamid aan weli dhammaystirin, sida saacadahoo kale. Subscribe, walaalahayga qaaligaa, sidiisa waa la iska heli karaa, waxba ma ahan. Subscribe kunka waa la keeni karaa. Waxa ay dhibaatada ka taagan tahay mar walba waxay tahay saacadaha, sida aa ku keeni lahayd 4000 oo saacadood aa zaa-id u badan insha Allah. Qofka haddii markaas oo daawasho badan oo helaayo oo dad shacab ay ku xiran yihiin oo kale, saacadihii wuu buuxin karaa, wuuna dhammaystiri karaa. Laakiinse dadka ku xiran haddii ay yar yihiin, markaas way adag tahay sida uu kusoo buuxiyo 4000 oo saacadood. Laakiinse maxaa lagaaga baahan yahay inaa adiga aad samaysid? Waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad dulqaad yeelatid oo aa u dhabar adeegtid oo aa u sawirtid insha Allah. Wixii intaas aad soo sameynaysay inaad dhex uga tagtidna ma fiicno. Mar walbana waxaa fiican in la sabro. Wax walbo aa rabtid inaad guul ka gaartid waa inaa u sabartaa. Wax walba oo muxuu ahaay oo horumar ahne, waxa kasoo horeeya waa wada ognahay, waa caqabado badan, waa dhibaato badan, niijab badanaa kugu dhacaayo, waxyaabo badanaa muxuu ahaay kugu soo maxay ahayd kaa qabsanayo. Marka adaa loo baahan yahay inaa u dhabar adeegtid. Abaay Uma Ikhlaas xalayt video ay soo dhigtay. Wallahi been inaa idin sheegeen, walaalay qaaliga ah, aad iyo aada uga xumaaday markii aa videogaasiti aan fiirsaday. Abaayadaas waa gabdhaha isku barnay YouTube-ka, aqoon kale oo saas iskuma siin lihin, laakiinse waa abaayo qalbi fiican oo maasha Allah ah oo niyad nadiifa leh insha Allah. Inta oo friendskeyga ah ama inta igu xiran oo walaaleyga asxaabteeda ah, haddii ay yaqaanaan waa kaas. Haddii aadan yacni aada aqoonin oo muxuu ahaye subscribe ay ku ahayn, insha Allah channelkeeda booqo, subscribe abaayo usoo saar. Waxay nooga baahan tahay waa dhiirigelin iyo inaan garab istaagno. Waxa laiskugu baahan yahayna waxay tahay adduunka waaye. Maalinta aakhiro qof walba camalkiisa maxay ahayto aa ku filan, laakiinse maalinka adduunka aa loo baahan yahay qofka in garab la siiyo oo wax walba garab lagu siiyo. Abaayo hadda waxa ay ka cawanaysay in u dhahday YouTube-ka waa joojinaa waxay tahay, waxay dhahday dhinaca saacadaha, walow saacadihii hadda aa muxuu ahaaye soo dhaweeyay tiri, laakiin wax yaraa iiga harsan. Haddana waxay tiri waa awoodi waaya inaa sii dhammaystiro oo waa ka niyijabay tiri YouTube-kii. Maxaa yeelay waxa markii hami u leedahay oo hamiga markaa u lahayd, haddii oo niyijab oo kugu dhaco, waa iska ognahay walaaleena qaaliga ah, ma sii wadi kartid, niyad ma usii lahaanaysid. Abaayo xitaa waxay sameysay habeen horaato, waxay soo dhigtay video ay sambuus ay sameynaysay. Videogii sambuuska abaayo way ka bixisay oo way delete gareysay. Yacni ilaa iyo heerkaas ee muxuu ahaaye ay gaartay in ay ka niyijabto, oo waxay dhahday yacni wax viewsna ma laho, intaasoo wadi karna intaanay ahayd, waana ku daalay dhahday. Marka inaa iska dhaafaa rabaa. Abaayo waxaa ku dhihi lahaa Uma Ikhlaas, ha niyijabin, hana isdhiibin insha Allah, ha isdhiibin aa ku dhihi lahay. Wad dadaalkaaga labalaab insha Allah, meeshiiska sii wad, way iska imaanayaan wax walbo. Wax walbana waxaa fiican in loo sabro. Abaay sabaraa ku dhihi lahay. YouTube-ka wuu iska dhib badan yahay, niyijabyo badanaa lagala kulmaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashay qaali ah, waxaasoo dhan waa wada ognahay, haddana u sabar. Aniga YouTube-kan mar horaa soo bilaabay, shuruudin alxamdulilah 4 bil ka hor maleynaa inaa subscribe horta aa soo buuxiyey. Saacadahan waxaa soo buuxiyey ahayd Sanadka cusub markuu ii dhammaanayay, saacadiina waa buuxiyay ahayd. Waxa isaacidaa waxay ahayd xiliyadaas anna muxuu ahaay niyada u lahaa YouTube-ka, sida haddoo kale ma ahan oo videoyada ah 5 maalin kadib hal mar aa iska soo gelinayo. Xilligaas maalin walba video waa soo gelin jiray, livekan marmar waa soo geli jiray ahayd, ma u badnayn laakiinse live waa soo geli jiray. Groupyo oo laysku fiirsanayo waa ku jiri jiray ahayd. Saacadihii meeshaasa muxuu ahaaye markaas muxuu ahaay ka helay. Gurigoo kalena waa iska daawan jiroo kaleento oo waa isku shidi jiray. Marka abaayo hadda waxay leedahay aniga liveka waqti uma haayo, mana soo geli kariya leedahay. Dadkana isku wada mid ma ahan. Marka dhinacaas liveka ah muxuu ahaay ee u fiicnaa lahayd haddii ay soo gali lahayd. Haddii la waayana, walaalaheen waxaa idinka codsanaa in abaayo aa garab istaagno, videoga ay soo dhigato muxuu ahaa min bilow ilaa iyo dhammaad aa u fiirsano, aa u share gareeno insha Allah. Walaalahay qaaliga, taasa idinka codsanahay. Adduunkaa walaalo lagu yahay, aakhir qof walbaba camalkiisa waaye. Marka waxaan ku dhihi lahaa Umu Ikhlaasi, xabiibti, ha isdhiibin, ha niijabin, hore u soco oo guuleysanaysaa insha Allah, waana ka mir dhalinaysaa. Sidaa noo jeceshaa annagana kuu jecelnahay. Abaayo waa ku barnay, dad walaalo ahaanahay, dad family ahaanahay oo isbartay. Dadkana waa ogtihiin, mar hadday isbartaan oo muddo ay isla socdaan, qofkood haddii uu dhaho muxuu ahaye meesha markaas laisla wada joogo waa ka tagaa, meel kale aada, waa ogtihiin yacni in aa u xiiseysid oo muxuu ahaye adi dhinac cidli cidli wax aad dareemeysid. Marka sidaas oo kale waa abaayo, anaga waa ku barnay, abaayadeenaa tahay, faamilkeenaa kamid tahay, maasha Allah. Si wanaagsanaana kugu xirina insha Allah. Annagana waa dadaaleynaa hadduu Ilaah yiraahdo, garabkaagana waa istaageynaa. Walaalaha qaaliga ah na daawanaya, ama youtuber ha ahaadaan ama shacabka ha ahaadaan, waxaa idinka codsanaa inaa abaaye muxuu ahaaye garab istaagno oo videodeeda u share gareeno oo muxuu aha meel walba ugu share gareeno. Xitaa hal qof haddii u fiirsado share gareyntaa u share gareysay, maasha Allah, abaayo waxay ka helaysaa oo saacadihii way kasoo degayaan intay ahaayeen insha Allah. U dadaalan hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta maalina ahayn oo laysugu baahan yahay adduunka ma laho. Marka walaalay qaaliga ah, waxaa idin leeyahay abaayo garabkeeda istaagno. Abaayo macaan, adna waxaan ku leeyahay hanaga tagin, nala joog. Aniga muxuu ahaa YouTube-ka waxaan soo waday waqti aad iyo aad iyo aad u adag waaye. Mana jirta ila tahay, mana laho qof YouTube-ka yacni guul ani ma dhahayo oo hadda lacagaa ka shaqeeya ma dhahayo, laakiinse shuruuddii sidii ani aan soo buuxiyey iyo videoyada aan soo dhigi jiray, yacni duruuf aad iyo aad u adag ah muxuu ahaay aan YouTube-ka ani aan kusoo galay, aan kusoo bilaabay. Guri ma deganeen walaalay qaaliga, haddii aan runta idinkala hadlo, kaamaa deganahay. Kaamka oo jikadina ay tahay wadaag ay tahay ama mushtarig qofkasta u yaqaano, oo musqulihii ay mushtarig yihiin oo naagihiina ay gaar u tahay, nimankana gaar u tahay. Anoo marxaladaas ku jiro walaalay qaaliga ah muxuu ahaaye haddana juhdi geliyey oo muxuu ahaay waxaan isdhahay ka mira keen, ka mira dhali YouTube-kan. Sida walaalaha muxuu ahaaye hadda oo youtuberada ah, ama wiilal ha ahaadaana ama gabdha ha ahaadaana, ee guul oga gaareen, sidaas oo kale adigana guul oga gaar insha Allah, magacna oga sameeya isdhahayay. Laakiinse marka ugu horeysa ani aan soo bilaabaya YouTube-ka, uma soo bilaabin YouTube-ka wax ka sameeya, business ka sameeya ma usoo gelin. Xilligaas waxaa ku jiri jiray Herbalife productigaas qaybta caateynta ku jira oo iscaateyn jiray. Marka waxaan isdhaha walaalo u baahan haddii ay jiraan oo kaleento, qayb businessaa jirtay, haddii YouTube-ka oo kale dad aa ka heli kartid, saas darteeda usoo galay ahayd. Yani videodeeda hor haddii aa usii raacdid waa arkeysaa. Kadibna waaba iska dhaafay maho. Kadibna uuraa qaaday oo muxuu aha waa iska ogta, waa xanuunsaday, walacaa noqday, alxamdulilah, alshukrulah. Haddana xilliga oo waa iska ogtihiin oo xaamil qofka markii uu noqdo culeys badan ma keeni karo in YouTube-kii iyo muxuu ahaa iyo culeyskii iyo gurigii, muxuu ahaa hooshii iyo ciyaalkii kale oo isku wado ma sameyn karo. Marka waa joojiyey ahayd, waa dhalay. Markaa dhalay kadib haddana qaliinaa kusii dhalay ani ilaa iyo maxay soonkiyaa dhalay. Hadda cunugeyga soonka hadda dhalanayo bisha afaraad 29-keeda ee sanadku u buuxsameysaa. Saas ee tahay waa soo waday eed, mana ka niijabi jirin. Cunugeyga oo iga ag qeylinayo, iga ag oynayo aan soo dhigi jiray videoyadeeda. Marka abaay macaan, waxaa ku leeyahay Uma Ikhlaase, weli fursadaa haysataa xabiibti, hanaga tagin, waana ku garab taagannahay, waana kula joogi doonaa, waana kula jiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta karaankeenaana waa kula dadaaleynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaleyga qaaliga, waxaa idinka codsanaa inaa abaaya aa garab istaagno. Qof walba oo maanta garab u baahan inaa isgarab istaagno waa insha Allah. Adigan ha isdhiibina aan Dhihi lahaa hore usii soco xabiibta, waana guuleysanaysaa. Walaalay qaaliga ah, waxaa jeclahay videoga inaan inta kusoo gabagabeeyo. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kana raali noqda hadalkayga xoogaa dibmaris camal oo maleynaa. Marka waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.